Bismi illaahi raxmaan raxiim. 20-ka Nofembar 2023, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobollada dalka oo dhan ogeysiinaynaa inay socdaan howlgallo ciidamada ammaanka jamhuuriyadda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidoo dalku ay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo amni darrada. Howlgalladaas waxay ka dhacayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Howlgalladaas ayaa isugu jira howlgalladii la dagaalanka khawaarijta, howlgallada la dagaalanka burcadda hubaysan, howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo howlgallada la dagaalanka tahriibinta sifada sharci darra ah dadka dalka looga tahriibinayo ama loo soo tahriibinayo. Howlgalladaas oo socday ayaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo cadad eedaysanayaal ah oo ku eedeysan in ay faldambiyeedyo asbuucii lasoo dhaafay dalka ka geysteen, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada kale oo dalka qaarkood, halkaasoo eedeysanayaashii falalkaa geystay gacanta lagu hayo. Ee haydaha ammaanku isu geyn waxay asbuucii lasoo dhaafay falal amni darro oo dalka ka dhacay u hayaan ee ku dhowaad 20 qof, kuwaasoo dhammaantood ku wada eedeysan falal amni darro oo dalka ka dhacay siyaabo kala duwanna u dhacay. Iyagana qaarkood sida nidaamka iyo shuruucda dalka u taalla ay qabaan waxaa durbadiiba la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh si ay garsoor u helaan. Inta kale ee gacanta lagu haya iyagana waxay mari doonaan nidaamkooda baarista, dabadeedna waxaa sidaasoo kale loo waafajin doonaa garsoorka awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan ku wargelinaynaa in baryihii lasoo dhaafay ay jirtay cabasho ku aadan baarista gaadiidka soo qaada qudaarta ee soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaadiidkaas oo ka yimaada gobollada Shabeellooyinka, halkaasoo barihii hubinta gaadiidka lagu baarayay ay cillad farsamo ku timid, hakadna gelisay gaadiidkii qudaarta soo daabulayay. Waxaana soo gaartay walaacna aan ka muujinay cabashada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, weliba ganacsatada yaryar ee soo daabusha qudaarta qutul daruuriga ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho, ay kala kulmeen caqabado la xiriira cillado farsamo oo ku yimid baarista ama hubinta gaadiidkaas. Maxaa yeelay waxaa laga maarmaan ah in gaadiidka soo gelaya magaalada caasimadda ee Muqdisho la baaro lana hubiyo gaadiidkaasi waxa ay sidaan, si aysan u dhicin in cadad aad u fara badan oo shacab Soomaaliyeed oon waxba golabsan aan si bilaa micno ah khawaarijta u laynin. Sidaas daraaddeed baaristii iyo nidaamkii baabuurta la marsiin jiray ayuu ku yimid cillad farsamo, taas oo walaac badan gelisay dadkii. Waa ka xunnahay dadka dhibaatadaas ay ka soo gaartay si toosa iyo si dadban, hase yeeshee waxaa la xaliyey dhibaatadii noocaas ahayd ama cilladihii farsamo ee arrintaa ka yimid. Waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe u dhicin, waxaana shacabka Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa cilladaha farsamo ee ku yimid shaqadii noocaas ahayd oo loo qaban jiray. Waajib ayaa naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, maxaa yeelay sida dadka naftooda iyo maalkooda aan u ilaalinayno ayaan sidaasoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin qoysas Soomaaliyeed aad u fara badan ayaa isna waajib naga saaran yahay ilaalintiisa. Marka iyadoo la ilaalinayo nafta iyo maalka muwaadiniinta ayay arrintaasi ku dhacday, taana hadda waa la xaliyey oo wax caqabada oo hadda ka taagan ma jiraan. Waxaan rajaynayna inaysan dib dambe u dhicin. Sidaas si la eg, shalay 19-kii bishii Nofembar 2023 ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa ah u diray kormeere Gallad Cabdulqaadir Mahad oo ka tirsan oo ah xubin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kaasoo 28-kii bishii Sebteembar 2023 si nafhurnimo ah ugu dhaawacmay qarax ay khawaarijtu ku soo rartay gaari, kaas oo ay la rabeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Askariga oo si nafhurnimo ah ee u babac dhigay gaariga khawaarijta ayaa u diiday in ay soo galaan oo ay gaaraan goobihii bartaargadka u ahaa siday shacabka u dhibaateeyaan. Dhaawac ee ka soo gaaray goobta samafalkaas ayaa askarigu tan iyo muddada lagu baxnaaninayay.
Shalay ayuu nasiib u yeeshay in mas-uuliyadda baxnaanintiisa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markii horena qaatay baxnaanintiisa ay si buuxda u qaatay, markan dambena ay laga maarmaan noqotay in safar baxnaano dibadda ah loo diro, halkaasoo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qaatay mas-uuliyadda dirista kormeerahaas loo diro caafimaadkiisa laguna ogaado. Ma ahan markii koowaad ee taliska ciidanka ama guud ahaan hay-adaha ammaanku ay xubno saas oo kaleeto waxyeella ka soo gaartay gudashada waajibaadka qaran la garab istaagay, islamarkaana ee loo gurmaday lana fidiyey gurmad caafimaad ilaa iyo inta laga awoodo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu u fududeeyo una boogadhayo ee kormeerahaas iyo askarta kale ee waxyeella ka soo gaartay gudashada waajibaadka qaran iyo ilaalinta sharafka nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in sidaasoo kale laba xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay si nafurnimo ah isugu dhigeen kharax kale oo qof naftii halliga ah oo khawaarijta ka mid ihi uu ugu talagalay inuu naftiisa iyo nafta ummadda Soomaaliyeed waxba ka galabsan ku halaago ee barta hubinta ama checkpointiga hubinta Baar Bulsho ee degmada Howlwadaag, kaas oo ciidanku ay u isticmaaleen awoodda sharcigu u jideeyey, halkaasoo khawaarijkii laga hortegay, naftihaligihii laga hortegay inuu soo gaaro goobihii dadka shacabka ay joogeen. Dhaawacyo fudfudud oo ciidanka ka soo gaaray hadda waxaa socota baxnaanintooda, sidaasoo kaleetona waxaa socota qorshayaashii ciidanku ugu talagaleen in lagu baxnaaniyo laguna gaarsiiyo baxnaano habboon. Sidaas si la eg, 18-kii bishii Nofembar 2023 ayaa howlgallo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay deegaanka Calmiskeed ee buuraha Calmiskeed gacanta ku soo dhigeen afar nin ama afar rag ah oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin khawaarijta Daacish, kuwaas oo dhammaantood ajaanib ah una dhashay dalka Morocco ayay ciidankaasi gacanta ku dhigeen. Haddana waxaa ku socota baaris ku saabsan siday halkaa ku soo gaareen iyo meeshay u socdeen iyo waxay ahaayeen. Iyadana marka haydaha ay soo gabagabeeyaan baaristooda ayaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wixii faahfaahin intaa kusoo kordha. Dhanka kale, saakay 20-kii Nofembar 2023 abbaara 9-kii ama 3-dii aroornimo ayaa qof ka tirsan khawaarijta ama qof rag ah oo ka tirsan khawaarijta kooxda Daacish uu doonayey in ay dhibaateeyo ama miino dhagar ah ay soo maleegeen ugu talagaleen ay ku dhibaateeyaan shaqaalaha shirkadda Bulsho ee ka shaqaysa dhismaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo ciidanka ee hogaanka baarista dambiyada ee CID-da ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xubno ka tirsanay ay ka hortageen, isla markaana ay fashaliyeen qaraxii qofka khawaarijka ahay, khawaarijta Daacish ay ugu talagashay inay ku dhibaatayso shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsanayn. Qaraxa ayaa laga hortegay lagana badbaadiyey inuu dadka dhibaateeyo, taasoo ah waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu qaadanayo ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah. Waxaa xusid mudan in ayaamahan falalka amni darro ee dalka ka dhaca ay khawaarijtu ee qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ku talagashay inay ku bartilmaameysato ama ay kula dagaalanto ilihii dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed sidii horeba ula dagaalami jireen. Ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka oo iskaashanaya ayaa dhinac uga soo wada jeeda. Waxaan rajaynaynaa in laga badbaadiyo, Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa in khawaarijta muddada soo socoto sida ugu dhaqsiyaha badan ee khawaarij dalkan laga xoreeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.